Madaarka diyaaradaha ee magaalada Boorama maanta waa mid muuqaal ahaan ka duwan sidii lagu yaqaan, waxaana gabagaba ku dhow xayndaab lagu wareejinayo xuduudka garoonka, kaasi oo rajo gelinaya bulshada reer Awdal ee danaynaysay dhammaystirka madaarkani. Waxaana saaka soo kormeeray maareeyaha hay-adda madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, maamulka gobolka Awdal, madax dhaqameed iyo xubno kale. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyey howlaha shaqo ee ka socda madaarkani isuduwaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ee gobolka Awdal Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim iyo xubno kale.
Waxaa garoonkeena ka socota shaqo ballaaran oo ah in xayndaabkii madaarka la xidho. Maantana waxaa kormeer inoogu yimiday maareeyihii guud oo soo indheindheeyey hawshii ka socotay madaarka. Hawshaasee si wanaagsan bay u socotaa ilaa hadda.
Madaarkii siligiisii waa inoo soo xidhmay si wanaagsan boo sharaf leh ayuuna inoogu soo xidhmay.
Muddo imka 5 sano, 6 sano ka badan baa airportkan lasoo daba taagnaa inuu noqdo airport ummaddu anfacsato oo dow ka soo degaba. Intaa xukuumaddu ku dadaalaysay aad iyo aad iyo aad baan runtii aan u bogaadinayaa. Way ka hadhi weyday, hadday ka hadhi weyday maanta way ka mura keentay. Hay'adda duulista airportada baan aad u bogaadinayaa.
Annagu amni ahaan iyo boolis ahaan 100% ayaanu u taaganay wax kasta oo amniga ka hor imanaya inaanu gacanta saarno.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbare iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Xasan Awaadan.
Waxaynu ugu talagalay Ramadaanta haddii aan la yidhaha inaynu kaba cimraysano airportkeennan se, laakiin weli wax badan baad moodaa inaynu dabada sii yar jiidayno, aan dabadaa yarna sii dayno. Teedin yareeda amba berigii hore jaadka ka qaadi jirtay, ama tan yar Jabuuti ka imanaysa, ama tan aanu cimrada u raacayno, in yaroo inagu filan wuu inoogu fulan yahay iminka. Mustaqbalkase laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu intan ka ballaaran doono. Marka airportka magaaladu siday u kordhayso iyo populationkeeda la arko, waxaa qasab noqonaysa in dib loo fidiyo.
Annagoo dowladdii iyo afkii gobolkaba ku hadlayna, in farxad bay noo tahay maanta iyo shacabka reer Awdalba in madaarkii Boorama maanta uu deyran yahay oo xuduuddiisii la xidhay. Runtii standardka caalamiga marka la eego, xuduuddan la xidhnay kuma filna mataqaanaa intii loogu talagalay airport. Reer Boorama waxaan farayaa, airportkan idinkaale waa airportkiinii, fadlan idinkay tahay inaad ka shaqaysiin sidii lagu celin lahaa, lagu geyn lahaa xuduuddiisii iyo sidii loo ballaadhin lahaaba.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana sheegay in ka hay-ad ahaan diyaar u yihiin dhammaystirka garoonkani maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid.
Aad baan runtii maanta ugu faraxsanahay inaan soo kormeeray shaqo in badan runtii hay-adda u socotay oo ah xadaynta madaarka Boorama oo ka mid a madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee hay-addu ay sanadkii 2021-ka ugu tala gashay inuu xadkiisu dhammaado. Madaarka Boorama, madaarada Somaliland ee la xadeeyey, hadday tahay Burco, hadday tahay Berbera, hadday tahay Ceeri Gaabo, hadday tahay Hargeysa, wuxuu noqday madaarka ugu badan inaynu dhibaato kala kulannay. Maantoo aanu xidhayno taarka intaasina dhulkii hay-addu ay qorshaysay 40% ayuu ka yaryahay. Airportka Berberooyinka ugu weyn 30 kilomitir isku wareegaa la xidhay. Waxaa reer Awdal aanu 7 sano isku haysanaana waa 5 kilomitir. Maalin dhowta waraysi aan bixiyey oo runtii si kale u turjumay, yidhi hay-adda duulistu garoonka ma ogola. Waxaa laga yaabaa dadka reer Awdale gobol walba jooga ama qurbaha jooga in hadalkaasi si khalada u soo gaadhay ay u fahmeen baa laga yaabaa. Cidna kama jecla hay-adda duulista in garoonkan shaqeeyo. Garoonka Booramana garoon buu ahaan jiray shaqeeya, inuu shaqeeyana qorshaha inoogu jirtaa, waanan u howlanahay. Haddii war khaldanoo beeniyii soo gaadhay, taa waa shaafi baa ka noqonaysa. Maayarkii hore degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo iminkana xildhibaana oo maalintii dhawatana hadlayay oo iska dhigayay garoonkan inuu u qiiraysay oo la fura ay tahay, wuxuu ahaa maayarkii koowaad ee garoonkan nagala shaqayn waayey. Mashruucii hore markuu fashilmayey ninkii joogay buu ahaa. Maalin gacan naguma siin jagooyinka faylasha wuu soo bixinayey. Waxaa dhibaato garoonku la kulmay kow buu ka ahaa. Waxaa leeyahay xildhibaanka, intaa maanta aan dirqiga ku xidhay hadday kaa nabad gasho garoon buu furmi doonaa, adiga hadday kaa nabad gasho.